Xogaye cusub ayaa waxaa loo magacaabay degmada Wajaale, waxaana xil wareejintaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyihii hore oo xilkaasi si rasmiya u wareejiyey. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray wariyaheenna Guuleed Cali Ibraahim.
Munaasabad si heesaraa loo soo agaasimay miiqaamkeeda oo ay xilka kula kala wareegayeen xogayo hore degmada Tog Wajaale Liibaan Maxamed Jibriil iyo xogayaha cusube loo soo magacaabay degmadaasi Cabdilaahi Xasan Samaale. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Geele ee magaalada Wajaale ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale ahna kusimaha guddoomiyaha Mursal Nuux Cismaan, salaadiin, cuqaal, dhalinyar, haween iyo marti sharaf soo buuxdhaafiyey halkii xafadaasi ka dhacasay. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xogayo hore degmada Tog Wajaale Liibaan Maxamed Jibriil oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intuu xilkaasi hayay.
Naloo soo magacaabay maamulka degmada iyo guddiyada magaalada oo isa kaashanaya ayaa runtii hirgeliyey waddada 2da kilomitir ee quruxdeeda maanta aad arkaysaan. Maalintii xilka naloo dhaarinayey ee xilka naloo magacaabayey waxaad marteen iyadoo rafa. Haddaan soo dhaadhaco shaqooyinka aniga ii gaarka ahaa oo dakhligu ka mid yahay, markii xilkan aan la wareegay dakhliga degmadu 3,500,000 oo keliya ahaa dayliga, maantana iyadoo 6 milyan ka badan baan xilka ka wareegaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha cusube loo soo magacaabay degmadaasi Cabdilaahi Xasan Samaale.
Tog Wajaale u ballan qaadaya inaan ku shaqayn doono istaraatiijiyadda u dhigan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee horumarku kowga yahay, taas oo ah wax loo baahan yahay. Walaalayaal, waxa weeyaan sunnaha istaraatiijiyadda Somaliland madaxweynaha jamhuuriyaddu uu u dhigay waxa weeyaan taa aynu ku soconnee ah istaraatiijiyadda wadaqabsiga iyo horumarinta isku tanaasulka, taasay Somaliland ku abtirsataa.
Waxa weeye cid walba waxay tidhaahdaa Soomaalidu waxa u macallina taariikhda ayaa u macallina. Nin walba wuxuu qabtay iyo halkuu ahaa taariikhdaa sheegi doontoo sheegta. Haddaanu nahay dee odayaashii iyo shacbiguba, kan horena waanu sii ducaynaynaa, kan dambena waan soo dhowaynaynaa. Waxaana dabciga iyagu yahay annagu niba si u shaqeeyo baanu ula shaqaynaa. Hadduu ninku seexdo dee isaga hogaano ah baanu iska seexan, hadduu nagu shaqeeyana waanu la shaqayn.
Xogayaha cusub waxaan leenahay waanu ku soo dhawaynaynaa, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa inaad xilka lagu igmaday u qabata bulshada, magaranaysaa, degmada Tog Wajaale.
Annagana beel ahaan dee sharaf waabay noo sii tahay maanta. Annaga waaba noo kow horta laba xogayo ama laba mas-uul oo yaa beesha oo isbedelaya. Annaga waa taariikhda idigu horaad u soo martay. Marka waxaan rajeynaynaa inuu sunnahaas halkaa looga sii socdo.
Xogayihii hore waan sii sagootaynaa, waxaan leenahay meel khayr qabtaan laa ku geeyo. Waan sagootaynaa, si wanaagsan baan u sagootaynaa, wax xumaanana kama sheegayno, wax xumaanana malaha annagu kuma ogin. Xogayaha dambena waan u ducaynaa, ducuu mudan yahay oo waxa weeyaan xogayaha Wajaale ama xogayanimada ama mas-uuliyadduba tii Ilaahay garabka qabto ayaa barakale.
Samaale waan u ducaynaynaa, xogayahana meesha laga bedelayna waan sii salaamanaa. Labada xogaye ee maanta meesha isku bedelaya waa laba beel ka soo wada jeeda. Runtii aanu qodobun baan odhanayaa, beesha labada xogaye ay ka soo jeedaan waa beesha maamushay kolkii golaha deegaanka ee deegaankaan ku nool nahay arrimaheega iyo midnimadeeda maamushay. Samaale waa xubin firfircoon oo sidii guddidii iga horreysaba ay sheegeen, guddidii waxaan waqooyiga loo diray buuraan u wada hoyanay ilaa 10 habeen. Anuu buuraha waan kara waar inaga mari baan idhi, dadka Ilaahay baa noolayn ama Ilaahay baa bixin. Isagu wuxuu yidhi halkaa inaan beesha kula dhimanna dadkeenna ayaan rajaynayaa.
Timida horta xubin qaaliya, Allah u barakeeyo, Ilaahayna ha isku asturo, xilkana ha u fududeeyo. Ree Wajaalana waxaan leeyahay la shaqeeya xogayaha cusub, isgarab taaga, ha kaga hadhina. Run ahaantii waxa loo dhiibay hawl culus, inkastoo nin horta anigu dee waan barto uga warwaraynin, haddana waan isagana waan ku hambalyaynaya. Ree Wajaalana waxaan leeyahay garab taagnaa.
Waxaanu anagu maanta u nimidnay oonu soo raacnay oonu soo gelbinay xogayaha cusub ee loo soo magacaabay Tog Wajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo annaga oo ah reer Gabiley, isla markaana ahayn guddigii heer degmo ee abaaraha oo nagu jiray oonu heer gobol oo noola shaqaynayay.
Oona aad iyo aad unoo ahaa xubin qaaliya.
Mushaharka shaqaalaha ayaa laydinku yeelan. Haddii labaada kula dardaaranaya waxa weeye, ha isqabsanina.
Ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan leh ee ma garanaysaa uu soo ma garanaysaa isaguna howlahaasi uga qayb qaatay horumarinta degmada imika uu sheegayey, oo dhammaan ay ka wada qayb qaateen maamulka degmada Tog Wajaale iyo guddida ganacsatada iyo guddida horumarinta.
Xilkii labada xoghaye ee maanta isbedelaya, sidaa laga soo sheekeeyena waa uun sunno dowladnimo isbeddelku. Walaalkeen Liibaan muddadii uu xilka hayay wixii u qabsoomay degmada intuu hayay u qabsoomay waan ugu mahadnaqaynaa. Wixii dhinaana Ilaahay idamkii xogayaha cusubba halkaa kasii dhaqaajin doona.
Gabagabadii iyo gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Tog Wajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo shahaado sharaftaasi guddoonsiiyeen guddida abaaraha heer gobole gobolkani Gabiley ee markii hore uu ka tirsanaan jiray xogayaha xilkaasi loo soo magacaabay degmada Tog Wajaale. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Tog Wajaale.